Somalilandna xisbiga Kulmiye ayaa soo gebagabeeyey ololihiisii ugu jiray doorashada golaha deegaanka ee dhowaan Somaliland ka bilaabanaysa. Warbixinooyin xirmooyin ah ayaanu idiin soo gudbinaynaa oo ay gobolada kala gedisan ee Somaliland kasoo direen weriyayaashayada halkaasi nooga soo warrama. Waxaase marka hore ku bilaabaynaa Khadar Macalin Deeq oo ka tirsan weriyaasha nooga soo warrama magaalada Hargeysa.
Iyadoo lagu jiro wejigii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada golayaasha deegaanka ee la filayo inay dalka ka dhacdo 28-ka bishan 11aad aynu ku jirno, ayaa maanta waxaa cududiisa taageero ku soo bandhigay fagaarayaasha gobolada iyo degmooyinka ee Somaliland xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaanu boqolaal ka mid a taageerayaashiisa isugu soo saaray fagaaraha Beerta Xorriyadda oo ay kala qayb galeen mas-uuliyiinta xukuumadda iyo hoggaanka xisbiga talada haya ee Kulmiye oo heer kacayso marwada koowaad ee madaxweynaha, Marwe Aamina Maxamuud Jirde, Aamina Weris, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo xukuumadda ka tirsan. Waxaana ugu horreyn halkaasi kala hadlay boqolaalkan ka mid a taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye musharaxiinta u sharaxan doorashada golayaasha deegaanka, kuwaasoo ballanqaadiyo u sameeyey taageerayaashooda, iyagoo sheegay inay ugu abaalgudi doonaan waxqabad haddii ay doortaan.
Waxaan salaamayaa marka hore dadweynaha sharafta badan ee sidan qurux badan isugu yimi. Nambarkaygu waxa weeye 302, magacayguna waa Axmed Daahir Axmed. Waxaanan ku ballan qaadayaa, aniga oo horeba u geliyey dhiiggayga iyo wakhtigaygaba dalka, maantana inaan geliyo tacabkayga iyo awooddayda iyo kartidayda horumarinta caasimadda Hargeysa.
Innagoo bahdii Kulmiye ah, waxaan u fahmayaa inaynu halkan isugu soo wada baxnay inaynu Hargeysa u hiilino, Hargeysoo ah caasimadii ummaddeena. Insha Allah biidnillaahi alkariim, meel aynu ku wada faanaynu ku noolaanay noqon doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaysiya dhammaan madaxda iyo dadweynaha isugu yimid, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaashayda qiimaha badan leh ee ka soo qayb galay xafladdan munaasibadan. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan ku dardaarayaa dadka Kulmiye inay xisbiga soo saaraan oo uu noqdo hormoodka xisbiyada, insha Allah. Waxa kale oo aan salaamayaa dhammaan dadka danaynaya inay dumarku ka soo qayb galaan siyaasadda. Dumarka waxaan leeyahay, dumarka haddaan la soo saarin baarlamanka aynu ku noqnoqono, kootaynu raadinayne. Waa in dumarkii soo saaraan, haddii kale kootadu waxay noqonaysaa calaacal. Nambarkaygu waa 318, Hodan Axmed Cabdilaahi Maaweel, xisbiga Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa ka bacdi, walaalayaal, haddii aad isleedihiin Xasan Shaar waxbuu ka beddeli karaa caasimadda Hargeysa ama waxbuu ka qaban karaa baahiyee la isbiirsaday, waxaan idin odhan lahaa, walaalayaal, codkiina isiiya. Haddii aad isleedihiin waxba kama qaban karayo Xasan Shaar ama xisbiga Kulmiye ama ururada kale ee siyaasadduba, walaalayaal, codkiina hasiinina, siiya cidda caasimaddeenna wax ka qaban karta. Codkiina siiya ayaan idin leeyahay. Codkiina waad isku canaanan doontaan ha dhowto.
Waxay kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed.
Dambe qaar baa hadhay, qaar baa soo baxay. Waa tartan, waa caadi. Maantana qaarna way soo baxayaan, qaarna way, maxaanku dhahdaaye, way hadhayaan. Waxaan leeyahay ragga mala awaanaya, ragga mala awaanaya ee ku sii dhawaaqaya arrinta nabadgelyo darradow, ummaddaynu wax badan bay ku caanamaasheen nabadee. Maxaanku dhahdaye, nasiibkaagaad qaadi, ka kalena nasiibkiisuu qaadi.
Daawadayaal, haatan idinku wareejiyo magaalada Ceerigaabo iyo sidii uu xisbiga talada haya ee Kulmiya ugu soo bandhigay cududiisa taageero uguna soo gebagabeeyey wejigii ugu dambeeyey ololihiisa doorashada golayaasha deegaanka, oo inoo qaadaa dhigi doono wariyaheenna Cabdinaasir Khaalid Siciid.
Waad mahadsantihiin warfidiyaanadayda telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, oo maanta ka qayb galay munaasabadii xisbiga Kulmiya uu dhoolatuskiisa ku soo bandhigayay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Iminka iyo haatanna Ceerigaabo. Xisbiga muxaafidka ee Kulmiya ayaa maanta soo afmeeray wejigii afraad ee tartankiisa ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka, waxaana dhoolatuskiisa maanta ay saaka taageerayaashu hirtii waa beri isaga kala yimaadeen xafiisyada ay musharaxiintu ku leeyihiin gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo ku gaashaaman boodhadh iyo halkudhigyo iyo istiigaro ay ku sawiran yihiin 21-ka musharax iyo sidoo kale caalanka muuqa dheer la isugu jira midabada huruudda iyo cagaarka. Iyo sidoo kale qaar ka mid a taageerayaasha ayaa jidhkooda saaka ku soo xardhay calanka xisbiga Kulmiye.
Waxaana munaasabadda maanta kala qayb galay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, iyagoo taageerayaashu sida rucan racana ay ku biyo shubteen fagaaraha beerta xurriyadda ee Nuura ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Cawad Faarax, ayaa ku dheeraaday in guud ahaanba mandaqada gobolka Sanaag uu maanta xisbiga Kulmiye ku soo bandhigayo wacdarihiisa, isagoo maantana Xuseynu muujiyey wacdarihii ugu ballaadhnaa.
Aad u rabnaa inaannu helno ashkhaas ka tirsan dawladda hoose oo noqota kuwa xora, kuwa qabaa'ilka u dhaxaya, kuwa aan cidta koorin, kuwa aan cidna carqaladayn, noqda ummad dadkooda u heegana.
Waxaa iyaguna dhammaantood madashaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanadoo soo bandhigay barnaamijkooda waxqabad. Waxaana ugu dambayntii munaasabadan ballaadhan soo afmaray guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh, ayaa isaguna u mahadnaqay shaca taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaana uu sheegay inay codkooda iyo cududoodaba ay saaka ku taageeraan 21-ka musharax.
Kii aad qaranka Somaliland taladiisa ku aaminteen, waxaan rajaynayaa degmada Cerigaabana maanta inaad ku aamini doontaan taladeeda.
Wararka naga soo gaadhaya magaalooyinka Gar Adag, Ceelaf Weyngeet iyo deegaanada magaalo xebeedada gobolka Sanaag iyo dhinaca iyo bariga gobolka Sanaag ayaa dhammaantoodba tibaaxaya in xisbiga Kulmiya uu maanta dhoolatus ballaadhan ku soo bandhigay guud ahaanba gobolka Sanaag. Daawadayaal, iminkii haatan waxaad ku soo dhawaataan musharaxiintii saaka wacdaraha ugu ballaadhan ku soo bandhigay gudaha magaalada Ceerigaabo. Aan ku bilaabo musharax Cali Axmed Cali, Cali Yufle. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha gaarka u ah Cali Axmed Cali, Cali Yufle, oo ka mid a musharaxiinta loolanka adag ugu jira doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, nambarkiisuna uu ku caanbaxay 301, ayaa saaka cudud aada ugu ballaadhan ku soo bandhigay magaalada Ceerigaabo. Waxaana ay taageerayaashiisa gaarka oo ku xadhran boodhadh iyo halkudhigyo iyo istigaro uu ku sawiran yahay musharax Cali Axmed Cali, Cali Yufle, ay saaka isugu soo biyo shubteen xafiiska guud uu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo. Waxaana ay ugu dambayntii ku biyo shubteen fagaaraha beerta xurriyadda ee Nuura. Waxaana uu Cali Axmed Cali, Cali Yufle, uu kumanaano kun oo ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye saaka kala hadlay fagaaraha beerta xurriyadda ee Nuura.
Idin ogeysiiyo in wasiir wasiirada ka mida oo meel muhiima haya ayaa yidhi dawladnimadu waa gaari buu yidhi. Markaa intii kale way saysataaye wareegyada bedel u baahan, wareegyada si u dhaqaaqo. Marka innaga hawsheenna guud waa wareegyadaynu ka beddelaynaa. Taasi waa taa. Teeda kaleeto waxa weeye, waxaan idin leeyahay ballanku waa kii xalay uun habeennimada kaynu gallay. Kulmiye, xildhibaanada Kulmiye ha loogu rido. Wasalaamu calaykum.
Daawadayaal, iminka haatan waxaad ku soo dhawaataan musharax Maxamed Cigaal Saalax oo ka mid ahaa taageerayaashii cududa ballaadhan saaka ku soo bandhigay magaalada Ceerigaabo. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha Maxamed Cigaal Saalax oo ka mid a musharaxiinta loolanka adag ugu jira doorashooyinka golayaasha deegaanka xisbiga Kulmiya, islamarkaana uu nambarkiisu ku caanbaxay 306, ayaa saaka cudud ballaadhan ku soo bandhigay. Musharaxan oo aan taageerayaashiisa saddexdii wareegeenu soo dhaafnay aan kala qaybgelin, islamarkaana ku maqnaa dhinaca iyo xajka, ayaa xaajigu saaka soo bandhigay wacdaro aada u ballaadhan. Waxaana isagoo ay taageerayaashiisu ku xardhan yihiin sawirkiisa u gaarkaa iyo sidoo kale boodhar iyo halkudhigyo ay saaka iyo gaadiid aada u tiro badan ay saaka sida dawaafka ugu soo wareegeen shaaracyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ay sidoo kale gaadiidkiisa ka baxayay heesaha uu gaarka u leeyahay musharaxani. Musharaxani oo ka mid ah musharaxiinta ugu taageerada badan musharaxiinta ka loolamaya caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo.
Haddii aanu soo baxno, anigoo ku hadlaya magaca Kulmiye, 21-ka musharax, haddii aanu soo baxno, wax ayaga xisbiga ka soo baxa, annagoo isku nin ah oo isku mid ah oo tala ka qaadanayna xisbiga Kulmiye, ayaannu waxaannu qabanaynaa wax allaale wixii bulshada ay u baahan tahay ee uga baahan tahay degmada.
Daawadayaal, iminka haatan waxaad ku soo dhawaataan musharax Saalax Ismaaciil Cabaase iyo wacdarihii uu saaka ka muujiyey fagaaraha beerta xurriyadda. Musharax Saalax Ismaaciil Cabaas oo ka mid a musharaxiinta isaguna sida weyn saaka usoo bandhigay cududa uu ku leeyahay caasimada gobolka Sanaag ee Ceerigabo, islamarkaana uu nambarkiisu ku caanbaxay 307, ayaa isaguna saaka cudud aada u ballaadhan kusoo bandhigay magaalada Ceerigaabo.
Waxaana musharaxan taageerayaashiisu ay saaka isaga kala yimaadeen xaafadaha waaweyn ee koobsata magaalada Ceerigaabo, iyagoo ugu dambayntiina saaka soo bandhigay. Waxaana musharaxa taageerayaashiisa saaka ka mid ahaa dhalinyaro isku soo xardhay qalabka hidaha iyo dhaqanka ee ummadda Soomaaliyeed ee caanka ku tahay, islamarkaana saaka xafiiskiisa guud barxadiisa ku soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ah isboortiska gobolka Sanaag ee sida gaarka ugu ciyaarta nambarka ku caanbaxay Saalax Ismaaciil Cabaase oo loolan adag ugu jira doorashooyinka golayaasha deegaanka.
Waxaa inoo ballana nabad, cadaalad, sinaan, horumar baa inoo ballana. Midka kale waxaa weeyaan, haddaynaan innagu ku talagelin reer Ceerigaabow, cid kastaaba ha heshee, haddaynaan ku talagelin inaynu magaaladeenna horumarsanno oo degmadeenna horumarsanno, cidina inoo horumarin mayso.
Iminka haatanna waxaa muuqbaahiyaheena casriga ah ee Somali Channel si toosa ugu jira wariyaheena magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Injineer Maxamed Cawad Maxamed, oo isaguna inoo amba qaadi doonaa wararka magaalada Burco iyo xisbiga Kulmiye.
Iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee tartanka ololaha doorashada golaha deegaanka Somaliland, ayaa xisbiga talada haya ee Kulmiye uu maanta si ballaaran uga ololeeyey magaalada Burco. Waxaana maanta taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo musharaxiinta kala duwan oo fagaaraha khayriyadda kusoo bandhigay banaanbaxoodaasi kala qayb galay gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo weliba musharaxiinta kala disan ee xisbigaasi. Waxaana ugu horeynba halkaasi kala hadlay taageerayaasha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, kaasi uga mahad celiyey sida ay u soo baxeen taageerayaasha xisbigani.
Maanta waxaynu uma ololayno keliya murashaxiin dowladda hoosenu soo saarno. Waa doorashadii shanaad ee Somaliland qabato. Caalamka oo igu horraysa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo dowladaha caalamka oo dhan ayaynu ugu garnaqsanaynaa inaynu nahay qaran xora oo ismaamulay oo aan cidina taageerin oo shan doorasho keligii qabsaday oo aanay cidna ka siirtoobin dowladaha iyo dhexe iyo Afrika oo dhan innaga mooyaane. Waa garnaqsi aynu ku dhiimasayno qarannimada Somaliland.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale, gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Sahal Aadan, xildhibaano iyo weliba musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Cabdirasaaq Aar, Abubakar Caamir, musharax Diingool, Axmed Cabdi Dhimbiil, Axmed Cabdifalay, Maxamed Aadan Kudhareeriye, musharax Cooshaar Cabdiraxmaan Laki, Cali Bare, Mubaarak Yuusuf Cilmi iyo musharaxiin kale oo tiro badan, kuwaasoo bulshada usoo bandhigayey barnaamijyadooda waxqabad.
Maadaama ay tahay maantii ugu dambaysay ololaheenna, waxaan kaloo ka codsanayaa taageerayaashayda, phase-kii hore wuu naga dhammaaday, waxaa noo hadhay phase-kii ugu dhibta badnaa ee codaynta ahaa. Waxaan iska codsanayaa si aad marka hore igu dulqaateen inaad iminkana igu dulqaataan oo maalinta doorashada aad si aada isugu soo baxdaan. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Nabadgelyada kumitidkeeda waa inaynu saldhig ka dhigannaa. Aad iyo aad bay muhiim u tahay si aynu doorasho xaq iyo xalaalo u gaadhno. Anigoo musharax Cabdilaki Xasan Nuur, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa taageerayaashayda 313. Waa mahadsantiin.
Oo Axmed Cabdifalay, lambarkayguna waa 319. Iyo aad uga codsanayaa sida fiican ee ay maanta madasha u soo camireen inay codka ii siiyaan. Sow codka isiin maysaan? Codka sow isiin maysaan?
Walaalayaal, anigu waxaan ballan qaadayaa lacagta cashuurta laydinka ururiyo inaan wax idinku qabto oo aan la musuq maasiqin oo aan idiin ilaaliyo dhulka danta guuda, insha Allahu tacaala. Lambarkaygu waa 317, si xamaasad loogu rida.
Waxaan aad u salaamayaa oo aad iyo aad aan ugu bogaadinayaa taageerayaashayda active-nimada lagu yaqaano ee aad iyo aad u active-ka ah, dhammaan taageerayaasha Kulmiye, dhammaan taageerayaasha Kulmiye. Lambarkaygu waa 309, astaantaydu waa qalinkaa wax suureeya, kugu siba halkaa doonto.
Taageerayaashayda keliya u mahadnaqi maayo, baaweynta Kulmiye oo dhan baanu u mahadnaqayaa, aanaan wada hoggaaminayaa. Xildhibaanadana odaygoodii baana iyo chairmankoodii. Nambarkaygu waxa weeye 304, 304.
Waxaan doonaya inaan maamul daadaji sameeyo oo aan dawladda hoose xafiisyo waaxyo furo. Waxaan doonaya inaan gaadiidka magaalada u sameeyo bus stop, meel basku uu ku istaago oo dadka ku rogo, meel ka qaado. Waxaan samayn doonaa magaalada ayaan waddooyinka hagaajin doonaa.
Waxaan ahay Cali Bare, nambarkaygu waa 318.
Horaan u sheegay inaan ahay anigu gurmad, meesha u yimi gurmad, aanan soo sheego tegin. Waxaan idiin sheegaya keliya nambarkayga waa 315. Waa inaa xafidaan, waa inaa ku hubsataan, ceeb maxay garan maayo nambarka.
Reer Kulmiyow, reer Burcow, ma rabtaan cid wax idiin qabata? Doorta dadka cusub, doorta dadka cusub, doorta dad ammaane iyo aqoon leh doorta. Nambarkayguna waa 316.
Reer Burcow, anigu inan baan ahay reer Burcaa. Qolo uma sharaxni, qabiil uma sharaxni, reer uma sharaxni. Waxaan u sharaxanahay Burco. Nambarkayguna waxa weeyaan 301.
Daawadayaal, iminkii haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Boorame, Cabdifataax Axmed.
Mahadsanid Maxamed Cawad Maxamed. Xisbiga Kulmiye ee muxaafidka ah ayaa maanta wareegiisii afraad ee ugu dambeeyay ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama kusoo gabagabeeyey, waxaana gudaha Boorama aad u buuxdhaafiyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye, kuwaasoo watay calanka xisbiga Kulmiye iyo sawirada qaar ka mid a musharaxiinta 21-ka gaaraya ee xisbiga Kulmiye ugu tartamaya doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama. Waxaa xusid mudan in maanta taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee Boorama maalintii ugu dambeysay ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ay kala qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, marwada madaxweyne ku-xigeenka Raxmo Xaaji Maxamed Suldaan, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda warshadaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaana ugu horeyn taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee maanta qalqaliyey guud ahaan Boorama, islamarkaana soo bandhigay awoodda xisbiga Kulmiye Boorama uu ku leeyahay mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee xisbiga Kulmiye. Waxaana marka la isku soo aruuriyay hadaladooda ay kusoo biyashubanayeen mahadcelin ay u jeedinayaan taageerayaashan cududooda awoodeed muujiyey ee maanta qalqaliyey guud ahaan magaaladan Boorama.
Waxay u baahan tahay muddada yar ee gaaban ee Kulmiya xilka hayey, laamiyo badan baa la sameeyey, laakiinse waxaan is leenahay waxaa dhiman dawladdii hoose xilkeedii baa meesha ka maqan baan leenahay, iyo wixii ay qaban lahaayeen nimanka mas-uuliyiinta ee degmada joogi.
Nin walba maanta cududiisa soo badha. Runtii waanan ku faraxsanahay, aad iyo aad baanay ii raalligeliyeen. Waxaanan ka rajaynayaa ma cududda ay maanta la soo baxeen inay berri toolena codkooda ay ku muujiyaan.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Xuseen Maxamed Maxamed Xoog ayaa isaguna waxa uu taageerayaashan ugu mahadceliyey siday u muujiyeen awoodooda, wuxuuna sheegay inuu xisbiga Kulmiye yahay xisbiga keliya ee horumar xoogan kusoo kordhiyey Somaliland intii uu talada dalkan hayay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo gabagabadii taageerayaashan kula hadlay xarunta khayriyadda ee Boorama ayaa waxa uu ka shanqariyey.
Anigu waxaan raggii 10 sano ka hor ka tartamay ee maanta musharaxiinta codka u doonayno la midka ahaa ee maanta xilka wareejinaya xisbiga Kulmiye. Wuxuu codkayga horta marka hore waxaan iga mahadnaqayaa maalintii wanaagsanayd ee Arbacadii hore ee sida karaamada leh ee sida sharafta leh aad u soo dhoweyseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aad baa iga mahadnaqaya. Waxaa kale oo idinka jiraa mahadnaq iyo salaan isagoo aad idinku faraxsan.
Waxaa xusid mudan in xaruntan khayriyadda ee Boorama uu maanta iska casilay mid ka mid ahaa musharaxiinta urur siyaasadeedka Ummadda oo ugu tartamaya doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama, kaasoo mas-uuliyiintan ugu sarreysa dalka hortooda ka qiray inuu maanta xilkaasi iska casilay, islamarkaana u tanaasulay musharax ka tirsan xildhibaanada xisbiga Kulmiye ugu tartamaya doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama oo lagu magacaabo Axmed Nuur Muuse Bilibili.
Waxaan u tanaasulay Axmed Nuur Muuse oo ku naanaysan Geela.
Dhanka kale, munaasabad ka dhacda hoteelka Haldoor ee Boorama habeennimadii xalay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey taageerayaasha musharaxa da'da yar ee xisbiga Kulmiye ugu tartamaya doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama, kaasoo lagu magacaabo Cabdiwahaab Bashiir Sheekh Cumar, nambarkiisuna yahay 309. Munaasabadan oo kasoo qaybgaleen taageerayaal fara badan waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkan, Mudane Muuse Carab, wuxuuna sheegay inay maanta arkeen taageerada xoogan oo uu musharaxan ku leeyahay gudaha Boorama iyo sida ay beeshiisu u garab taagan tahay. Qaar ka mid ah waxgaradkii iyo salaadiintii iyaguna xafladan taageeradaha kasoo qaybgalay ayaa iyaguna waxa ay xuseen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin musharaxan da'da yar ee Cabdiwahaab Bashiir Sheekh Cumar una tartamaya xisbiga muxaafidka ee Kulmiye doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama. Gudoomiyaha ururka haweenka Now ee gobolkan, Marwe Kowsar Ibraahim Rijaal, oo iyaduna ka qayb gashay xafladan lagu taageeraya musharaxan, ayaa waxa ay xustay in ka haween ahaan ay garab taagan yihiin musharaxan, islamarkaana ay ku tilmaamtay inuu yahay mas-uul wax weyn kusoo kordhin doona Boorama haddii uu ku guulaysto xilkan uu u tartamayo.
Cabdiwahaab waa nin daayaro mutacalina, waa nin haddii Ilaahay yidhaahdo codka helo wax badan inoo qaban doona.
Musharaxan xaflada lagu taageeraya loo qabtay ee Cabdiwahaab Bashiir Sheekh Cumar ayaa gabagabadii waxa uu ka waramay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu guulaysto, wuxuuna u mahadceliyey taageerayaashan xafladan soo qabanqaabiyey.
Waxaan odhan doonaa laba eray oo ku saabsan ee doorashadan. Odhahdaydu waxay tahay sida ruux waxba ogayn odhan maayo aniguye, dhagaxaan irmaanayn, jidadkaan udgoonayn, ubax wada farooraan ku rakibi ardaayada, agabyada dhaqaalaan ka soo furi albaabada, shay aan itaaliyo loo hayn awoodiyo axdi aanan fulinayn abgobaabsan maayo, ololaha daraaddii been odhani maayo bulshooy, eray runaan odhan. Hadduu Eebba igu simo oon anigu soo baxo, xilku ammaanay waan ilaalin doonaa, shaan ka ilaalin doonaa.
Markana daawadayaal, aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, oo ka sheekeyn doona sida taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay maanta isugu soo baxeen maalintii ugu dambeysay ololaha doorashooyinka golaha deegaanka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Mahadsanid Cabdifataax Axmed. Wariyahayaga gobolada Awdal iyo Salal. Iminka iyo haatana magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera. Xisbilxaakimka Kulmiya oo saaka soo gabagabaynayay ololihiisa kaambeenka doorashada deegaanka dalka ayaa waxaa saaka jidadka waaweyn ee magaalada Berbera ceeryoon ka dhigay taageerayaasha musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga tartamaya ka mid noqoshada golaha deegaanka degmada Berbera, iyagoo taageerayaasha musharaxiintaasi sitay sawirada musharaxiinta iyo astaanta u gaarka ah xisbiga Kulmiye. Waxaanu musharax kasta oo horkacayay taageerayaashiisa, waxaana ugu cadcaddaa musharaxiintaasi oo ilaa hadda aan la gaadhayn tirada taageerayaashiisa Maayar Cabdalaha Berbera, oo isagu maalin kasta oo xisbigiisu ololaha u leeyahay soo bandhiga taageerayaal aan xadigooda la qiyaasi karin, kuwaasi oo sitay sawirka musharax Maayar Cabdalla Maxamed Carab. Waxaanay taageerayaashiisu ku dhawaaqayeen erayadan. Waxaa isaguna taageerayaal aada u tiro badan soo bandhigay ganacsadaha caanka ka ah guud ahaan gobolkan Saaxil ee sida weyn looga yaqaano Nuur Cabdilaahi Beegsi Master Cawl, oo taageerayaashiisu ay baaxad lahaayeen, kuwaasi oo ku qalabaysnaa sawirka ganacsade musharax Cawl Cabdilaahi Beegsi iyo astaanta u gaarka ah xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaa iyaguna taageerayaal aada u baaxad leh soo bandhigay musharaxiinta kale ah Yuusuf Axmed Maxamed Halac Dhagoole iyo Maxamed Daahir Xasan Bambane iyo weliba Mustafe Axmed Xoolow, oo isaguna taageerayaal aada u tiro badan soo bandhigay. Taageerayaasha musharaxiinta iyo musharaxiinta oo horkacaya ayaa socdaallada jidadka magaalada Berbera kadib waxa ay isugu soo biyo shubteen xarunta 26-ka Juun ee magaalada Berbera, halkaasi oo saxmadda taageerayaashu cirka isku shareertay. Waxaana halkaasi taageerayaashooda kala hadlay qaar ka mid a musharaxiinta u taagan ka mid noqoshada golaha deegaanka degmada Berbera, kuwaasi oo ugu horreeyey musharax Maayar Cabdalla Maxamed Carab.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Runtii dhammaan halkan waxaan uga mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, sida degmada Berbera, sida quruxda badan ee sharafka badan ee nidaamka badan ee maanta ay isugu soo baxeen.
Waxaan leenahay idinkoo soo waddada soo maray ilaa saaka taagnaa, shucuurtiinu ay muuqato. Iminka waxaanu soo gabagabaynaynaa xafladiinnii, maadaamaynu ilaa saaka lugeynaynay. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sidaa quruxda badan laa u soo baxdeen. Ayaa la doonaya maalinta codkana inaad Kulmiye u siisaan. Kulmiye hanoolaado, hanoolaado, hanoolaado.
U mahadnaqaynaa taageerayaashayada na taageeray ayaanu u mahadnaqaynaa, iyo dadweynaha Kulmiye waanu u mahadnaqaynaa. Insha Allah waanu helaynaa.
Iyadoo ay maanta ahayd maalintii ugu dambeysay ee afraad ee ololaha doorashooyinka, ay mahayd maanta dhooltusakii xisbiga Kulmiye, waxaan halkan horta mahadnaq uga soo jeedinayaa dhammaan taageerayaasha iyadii noo soo baxay. Aanu nahay 21-ka nin ee ka sharaxan degmadan Berbera. Anigu waxaan nahay nin ku cusub oo xagga deegaanka iminka doonaya inuu wareego. Waxaan aqoontaydu ahayd xagga badda, anigoo waqti dheer kasoo shaqaynayay waaxda badda, dekedaha Muqdisho iyo Berberaba. Waxaan door biday inaan ummaddayda u shaqeeyo maadaama ay Berbera ay tahay magaalo xeebeed.
Sida sharafta leh ee qiimaha badan ee aad u soo abaabsheen taageeradan ama u muujiseen, waxaan idin ballanqaadinaa haddii aan la yidhaahdo markaan ka mid noqdo mudanayaasha golaha deegaanka ee Berbera, insha Allahu waxaan wax idinka qabanaya anigu haddii aan la yidhaahdo waxyaabaha aad badan. Anigu waxaan ogahay waxaad ka dhashaan.
Anigu kelmad baan maanta odhanayaa, kelmad halkan anigoo mucaarida oo Kulmiyaa baan ka hadli jiray berigii hore. Maanta waxaan ka hadlayaa anigoo ah xisbulxaakimkii oo muxaafida reer Berberow. Waxaannu soo sharaxnay 21 nin oo ah aqoon-yahanadii gobolka Saaxil, tujaartii gobolka Saaxil, odayaashii gobolka Saaxil, hantiilayaashii gobolka Saaxil. 21-kii qof ee aqoonta ugu badnaa, ee maalka ugu badnaa, ee ugu lexjeclada badnaa Berbera ayaannu haddaanu nahay Kulmiye ku soo sharaxnay.
Codkayaale, guushayaale, codkayaale, siya siya.
Iminka iyo haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyahayaga gobolka Sool, Cabdikariin Olol, oo isaguna halkaasi inooga sii amba qaadi doono, inoo faahfaahin doonana xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa ololaha ay halkaasi kusoo bandhigeen.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay wariyahayaga magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Taageerayaal aad u fara badan ayaa saaka markii ugu horreysay isugu soo baxay barxad ballaadhan oo ay u asteeyeen murashaxiinta 21-ka ka tartamaya golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee ku sugnaa xarunta magaalada Laascanood. Isu soo baxan ayaa wuxuu ka dhacay magaalooyinka ay ka midka yihiin Laascanood, Kalabaydh, Xudun, Yagoori, Tuulasamakaab, Adhi Caddeeye. Sidoo kale munaasabad ballaadhan oo hogaaminaysa guddoomiyaha garabka haweenka ee Now ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay ka dhacday magaalada Xudun, halkaas oo ay kala qaybgalayeen qaar ka tirsan murashaxiinta 21-ka ay u sharaxan golaha deegaanka. Dhammaan deegaanadaasi ayaa si weyn waxaa saaka looga dareemayey isu soo bixii ugu ballaarna ay sameeyeen xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa, iyadoo isu soo baxyadan ay kala qaybgalayeen mas-uuliyiin kala duwan. Geesta kale, maareeyaha hay-adda wadooyinka Cabdiwaaxid Cabdiqaadir ayaasna wuxuu ka qaybgalay munaasabada ka dhacay magaalooyinka Yagoori, Adha Caddeeye, Tuulo Samakaab. Kusoo wada duubo, saaka waxay ahayd maalintii ugu ballaarnayd ee xisbiga Kulmiye ay kusoo bandhigaan cududooda iyo taageerayaasha faraha badan ay ku leeyihiin xarunta magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Ugu horeyn halkaasi waxaynu ku bilaabi doonaa munaasabadii ka dhacday magaalada Laascanood oo halkaas ay ka hadleen mas-uuliyiin fara badan.
Noqday baarlamaanka aan galo inaan habeenii maalin seexan.
Inaad sida caalamka loo qaato waxa la yidhahdaa caydha aad halkaa dowladda hoose ka qaadan doontaan dadka aan waxba haysan ee muxuu ahaa ee deegaanka inay ka qaadanayaan waxa la yidhahdaa caydh.
Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad doorataan dad aad idinku gacmihiinna ku soo saarteen, berrina aad la xisaabtantaan. Ka xisbi ahaan waxaanu rajaynaynaa murashaxiinta 21-kii aanu soo bandhignay inay yihiin kuwo idinku filan, kuwo isbeddel keeni kara, kuwo idiin shaqayn kara. Laba xisaaboodna ay ka dambayso, oo ay ka dambayso xisaab ah xaggiinna oo ah ciddii codka siisay
Iyo xisaab xisbigii soo saaray ee soo doortay ay ka dambayso.
Waxa weeye Kulmiyo horena waxqabadkiisa loo arag. Waxa mashaariic hadda maareeyuu ka warramay waa garanaysaan. Intii xukuumadihii ka horreeyay ay jireen mashaariicdaasi ma jirin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mashaariicda badan oo kale oo xusbigeenna ama xukuumaddeenna ka soo socota in Ilaahay inoo najixiyo.
Hadal badan odhan maayo. Waxaan doonaynaa inaanu tagno degmooyin kale oo aanu u baxno oo soo marro aan iyaga hore loogu tegin. Waxaa inoo ballana waxa weeye 21-ka murashax ee Kulmiye ka sharaxan inaad codkiina siisaan, inaad la dadaashaan, qaraabo sheegtaan, waa inay saaxiibnimo sheegtaan, nin walba siduu wax ku iyo xeeladii wax ku helayo siyaan ee dadkooda dhex galaan, ee barnaamijyaday u qabanaya sheegaan. Hadalkiina waa waxaan kusoo gabagabaynayaa waa idinkoo Kulmiyaa waa isku xidhnaanaysaan, ee degmo degmaad isugu xidhmasaan, ee qolo waliba degmada ay ka soo jeeday aadaysaa, ee Hawd iyo Nugaalba waa loo kala baxayaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay annagu inaanu haddaanu deegaanka reer Caddeeye, rag iyo dumarba, inaannu maanta ku soo dhoweyno xusbiga Kulmiye waftiga ka socota oo ah ololihii maantii u dambaysay golayaasha golaha deegaanka ee gobolka Sool.
Codkiinnana aad la soo banbaxdaan, guryaha kala soo baxdaan, na siisaan codkiinna. Codka waxaad noogu ridaysaan aniga oo ah Cabdiraxmaan Maahir Cashuur oo kale, xildhibaan ka tirsan magaalada Caddeeye. Lambarkayga haddaan idiin sheego, lambarka codka lagu ridayo haddaan idiin sheego, waxaa weeye 305, sidaad ku aragtaan sawirka ama calaamadaha ku dhegan boorarka magaalada Adhi Caddeeye, insha Allahu.
Ogeysiinayaa dadka ku nool, bulshada ku nool deegaankan aynu maanta ku sugannahay, in aada codkiina si hufnaana oo dadnimo iyo ixtiraam ku dheehan yihiin inaad noo siisaan.
Degmada Yagoori cabashana way jirtaa, waxqabadna way jiraa. Dhammaan adeegyada bulshada way idiin dhan yihiin intooda badani. Iskuulaadkii baa idiin dhisan, saldhiggii baa idiin dhisan, xaruntii degmadaa idiin dhisan, caafimaadkii baa idiin dhisan. Dee wax badan idinka maqnaa waxaana waan dhammaystiranaa. Waxa ugu muhiimsan waa biyaha macaan, soo maaha? Riiggiina waa laydiin tijaabiyey, lacag baa ku baxday, kharash baa ku baxay, tacab baa la geliyey, riigag baa la keenay. Dee qadarta Ilaahay baa xumaysay, maan idin lama doonayn.
Xisbiga Kulmiye iyo dadweynaha sharafta leh ee degmada Yagoori ee noo soo baxay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan celinaynaa xafladda sharafta iyo qiimaha leh ee aad nagu soo dhoweyseen haddaad tihiin reer Yagoori. Annaguna ah musharaxiintii u dhalatay degmada Yagoori, idinkana soo doonanay codkiinna. Codka ugu weyn aanu ku soo baxnanaya codka degmada Yagoori, gaar ahaan Fiima Yuusuf Quujee baan ahay.
Waxaan marka hore idin leeyahay axyaa Yagoori, Yagooriyay noolow, nabad iyo barwaaqo ku noolow. Ilaahay nabad hayna siiyo, barwaaqo hayna siiyo, horumar hayna siiyo. Waxaan idiin sheegayaa Yagoori garbaday ka soo taagi jirtay maantoo kale waa la garanaya. Ninkii wuxuu garbada ka soo taagi jiray soo la garan maayo. Garbada Yagoori ka soo taagta mar kaloo kale iyo ficilkiina waa la garanayaa, laydin tilmaami maayo. Waxaanu laydiin wadaa dhallinyaradan yaryar ee curdinka ah ee waxgaradka, codkiinna inaad siisaan, ku caawisaan, isla garab istaagtaan.
Haatan aan idinku wareejiyey waryahayaga magaalada Oodweyne, Barwaaqo, oo si toosa inoogu soo tabisa sidii saaka ay ugu soo baxeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye magaaladaasi.
Mahadsanid, Cabdikariin Olol. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Cabdikariin Olol ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo goobjoog ka ahaa isu soo bax ay muujiyeen taageerayaasha xisbulxaakinka Kulmiye. Iminkii haatanna magaalada Oodweyne, iyadoo maanta ay ahayd maalintii ugu dambeysay xisbulxaakinka Kulmiye ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland, ayaa saaka aroornimadii hore taageerayaashiisu ka Kicitimeen xaafadaha iyagoo isugu soo qulqulayay suuqyada iyo wadooyinka santarka u ah caasimada gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne, kuna labisnaa calanka uu caanka ku yahay xisbiga Kulmiye. Waxaanay socdaallo kala duwan ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee santarka u ah magaalada, iyagoo ku dhawaaqaya erayo ay ku taageerayaan xisbul xaakinka Kulmiye. Waxaa iyaguna cududii ugu ballaadhnayd soo bandhigay 17-ka xildhibaan ee u tartamaya musharixiinta golaha deegaanka degmada Oodweyne, iyaga oo mid mid ugu soo bandhigay cududooda taageera xafiisyada ay ku kala leeyihiin magaalada Oodweyne, muujinayana taageerada ay ka haystaan dadweynaha reer Oodweyne. Taageerayaashani kadib markii ay soo dhammaysteen damaashaadadoodii, waxaa isugu soo ooda ragteen fagaaraha xafiiska guud ee uu ku leeyahay gobolka, halkaasay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Marwe Nimca Xuseen Qowdhan, gudoomiyaha xafiiska siyaasadda iyo xidhiidhka dadweynaha Somaliland Bashiir Cabdi Xariir, iyagoo halkaasi kala hadlay taageerayaasha kana sheekeeya waxqabadka dowladda Kulmiye iyo waxyaabaha u qorshaysan waqtiga.
Waxaa looga baahan yahay si xukuumadda Kulmiya hogaaminaya ay u dhabayso buuggeedii waxqabadka oo 75% bay qabatee, 25-ka ka dhimana aynu dhammaystirno, in aynu doorano murashaxiinta ka sharaxan Kulmiye. Maanta xukuumaddani shirkadda ay siisay waxay u qabatay muddo 2 sannadooda. Waxaynu filaynaa sanadkan bilaabmaya inay hawsha kowdeedii bilaabi doonto, Somalilandna u soo shaqo tegi doonto.
Waynala tartamayaan. Innagu waxaynu ku tartamaynaa aynu kaga duwannahay kow, madaxweyne ballanqaadkiisii rumeeye rusheeg ah ayaynu ku tartamaynaa. Waxaynu ku tartamaynaa waxqabadkii xukuumaddu samaysay ayaynu ku tartam.
Gabagabadii waxaa goobtaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a xildhibaanada u tartamaya golaha deegaanka degmada Oodweyne, waxaanay ka codsadeen taageerayaasha inay codkooda si hagar la'aana u siiyaan maalinta codbixin.
Magacaygu waa Nuur Axmed Ibraahim, lambarkaygu waa 301, waa lambarka arkaysaana kula jeeda sidaa iyo maalinta.
Taqallusay. Waxaan maanta idin leeyahay, dawladdu way kala qaybsan tahay, ee aanu iskaba raacinno, aanu baahiyihiinna daboolno, aanu intood weyna tabanayaba daboolno. Noo codeeya, noo codeeya.
Sheegay baraan ka tilmaamo ballanqaadkii Kulmiye buugaagtiisa ku sheegay, bal baraan ka tilmaamo. Hadalbaa badahoosoo, hadalbaa badahoosoo marna baalmari maaye. Wasaaradihii baktiyey ee buugaagtooda la laabay ee ninaan doosad baxeen doolabaa ka dirayay, Kulmiyaa ballan qaaday.
Gobolkii waynu helay, waddadii baa hadhay, gacanteennay ku jirtaa. Booyadihii kaaga caanaha laga shubayey ee ilaa danood laga soo rarayey duunyadeennu way.
Wararka naga soo gaadhaya deegaanada ka tirsan gobolka Oodweyne, tuulada Xaalsame, tuulada Ceelbilcila, degmada Xaaji Saalax, degmada Gudubi, degmada Harashiikh, tuulada Xaaxi, waxa ay sheegayaan dabaaldegyo faantaagsigyo noocan oo kale inay ka dhacayaan deegaanadaasi. Si kastaba ha ahaatee, xisbulxaakinka Kulmiye ayaa ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee ugu taageerada badan leh gobolkani. Iminkii haatanna aan si toosa idinku wareejiyo waryahayaga Cabdirasaaq Axmed ayaan Ilka Case ee ku sugan magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, kaasoo halkaa inooga sii anba qaadi doona si ay isugu soo baxeen taageerayaasha xisbulxaakinka Kulmiye ee magaalada Gabiley.
Mahadsanid Barwaaqa Aadan Maxamed. Iminkii haatanna magaalada Gebile iyo degmada Arabsiyo, mawjadadada oo ka mid a taageerayaasha xisbi xaakimka Kulmiye, islamarkaana sita boodad ay ku sawiran yihiin musharaxiinta xisbiga Kulmiye, islamarkaana huwan calanka xisbiga Kulmiye, ayaa dhoolatus ballaaran oo aan loo kala hadhin ka sameeyey khayryada magaalada Gabiley, halkaasoo kumanaanka taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee cududooda taageera ku soo bandhigeen khayriyada magaalada Gabiley. Ayaa waxaa kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley, 21-ka musharax ee ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horeyn goobtaasi hadalla ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, waxaana aada ugu mahad celiyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
In aan idinkala soo qayb galo xafladan ballaaran ee musharaxiinta xisbiga Kulmiye maanta shacab weynaha reer Gabiley ay halkan ugu qabanayaan. Sida muuqata, waa dadkii ugu badnaa ee reer Gabiley u soo baxa taageero musharaxiina intii ay kaambeynkan ololaha doorashada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe iyo xildhibaan Cali Gabiley iyo weliba xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Balaaki oo iyaguna taageerayaasha ugu baaqay inay codkooda siiyaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey 21-ka musharax ee ka sharaxay xisbiga Kulmiye oo iyaguna dhammaantood sheegay inay wax badan ka qaban doonaan haddii ay soo baxaan. Gebagabadii waxaa kumanaanka taageerayaasha xisbiga Kulmiye halkaasi ku soo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida iyo ciyaaro kale oo aad ula dhaceen taageerayaashu, iyo weliba dibi ku meeraran qalabkii lagu qodaayey beer qodaalka, halkaasoo kumanaanka taageerayaasha ay markii dambe ay socod ku soo mareen waddooyinka dhex mara gudaha magaalada Gabiley, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhegyo ay ku taageerayaan musharaxooga. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland ayaa waxa ay kala qayb galeen dhoolatus ballaadhan oo uu ka dhigay murashax Cali Yoonis Habane degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley, halkaasoo boqolaal taageerayaasha xisbiga Kulmiya oo sita boodharka murashaxa Cali Yoonis Habane ay kala hadleen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Waxaanu wasiirku ugu baaqay taageerayaashaasi inay codkooga siiyaan murashax Cali Yoonis Habane. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey murashax Cali Yoonis Habane, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Waa kolley maaragtay wafdiguna maaragtay wuu yar degdegsan yahay oo maaragtay Gabile bay soo mareen la yihiin, kaambaynka bay ku jireen. Maanta waa maalintii ugu dambaysay kaambeynkii. Waxa looga gudbayaana waa guushii iyo codbixintii. Waxa laydinka sugayaa waa maxay? Waa Kulmiye, waa Kulmiye, waa Kulmiye. Ugu rida Kulmiye, ugu rida, ugu rida Kulmiye, ugu rida, ugu rida Kulmiye, ugu rida, ugu rida Kulmiye, ugu rida Kulmiye, ugu rida, ugu rida Kulmiye, ugu rida. Aabayaal.
Dhoolatuskan xisbi xaakimka Kulmiya ku soo bandhigay magaalada Gabiley ayaa waxaa qayb ka noqonaysa wareeggii afaraad ee tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka. Iminkii haatan aan idinku wareejiyo wariyaheena Somali Channel ee magaalada Dhahar, Axmed Maxamuud Ow Xuseen.
Waad mahadsan tahay Cabdirasaaq Axmed Xayaan Ilka Case, wariyahayaga sida tooskaa nooga soo warrama magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley. Iminka iyo haatanna Dhahar. Xisbiga talada waddanka haya ee Kulmiya ayaa maanta isu soo bax ballaaran oo aad looga soo shaqeeyey ku soo bandhigay degmadan Dhahar, taasoo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan oo halkaa muujinaya cududa taageero ay u hayaan xisbiga. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wafti sare oo ka soo gaartay dhinaca Hargeysa, taasi oo hogaaminayay wasiir Maxamuud Siciid oo horey uga tirsanaa dowladdii hore ee Udub, iminka iyo haatanna ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaa sidoo kale safarka ku wehelinayay la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag, Sahal Maxamed Jaamac. Wafdigan ayaa si weyn ugala qayb qaatay ololaha isu soo baxa ka dhacay degmadan Dhahar ee maanta, dadweynahana kala hadlay halkaasi.
Ba dadka sharafta leh ee reer Dhahareed ee isugu yimi xafladda sagootinta ugu dambaysa ee maalinta ugu dambaysa ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee degmada Dhahar. Maanta waxaa sharaf noo ah inaanu idinkala soo qayb galno maalintii ugu dambaysay ee golaha deegaanka, annagoo safar meel dheer idinka nimi. Runtiina xisbiga talada haya ee maanta talada dalka haya oo aad ka sharaxan tihiin nasiib baad ku leedihiin, oo waxa weeye aad hadday kiin isugu darsanto labadaasi inaad idinkoo degaankii madax u ah oo weliba xisbulxaakimkii ah kii talada hayey oo aad ilaa madaxweyne ilaa inta ka sokaysa kulligiin aad miiska u garaacaysaan oo leedihiin annaga xisbigii ah ee dalka iyagii iyo dadkii waxa loo qabto waxaasaanu qabanaynaa. Horta sharaf bay noo tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo. Anigu waa ogeydeenoo waxaan ahaa xisbigii Udub ee hore. Haddii nala ka adkaaday oo dowladdeedii dhacday oo dowlad kale meeshii timi, 2 sano iyo bar anigu mucaarad baan ahaa. Iminka waxaan u soo galay xisbigan Kulmiye waxa weeye oo Sahal Maxamed Jaamac oo aanu labada aanu opposite isku ahaan jirnay, maanta waanu wada soconnaa, gacmahaanu saysanaa. Waxaanu u wada soconnaa waxa weeye oo aanu u soo midownay danta ina weeye oo danta degmada weeye oo in dalkan iyo dadkan wax loo qabto weeye. Sidaad la socotaan, duruufo gaara ayaa idin haysta, kuwo amni baa idin haysta, xad baad degan tihiin, duruufihiinnu xoog iyo waxay u baahan yihiin, xoolaba way u baahan yihiin. Sida keliya aad kaga aad wax u qabsan kartaan waxa weeye idinkoo midooba.
Idinkoo nabadgelyadina ilaashada, idinkoo meel ka wada jeesta, waan idinkula talinaynaa inaad doorataan dadka idinka sharaxan xisbiga xaakimka ee Kulmiye, oo runtii ah intii degmada ka dhaqaaqaysay, dadkii sharafta badnaa oo la soo xulay, oo aan ahayn qoys ee dhammaanba degmada oo dhammi u dhan tahay oo kulligii inaad ku midaysan tihiin. Waxaan idiin soo jeedinayaa inaad kuwa u codaysaan. 3 sano ayaa ka harsan in, maxaa la yidhahdaa, dowladdanu xilka sii hayso. 3 sano oo dambe gidaar kama qaylin kartaan, dowladda wax la qabsataan. Anigu xisbigaygii waxaan uga soo wareegay oo aan xisbulxaakimka u soo galay waxa weeye inaan mar walba miiska garaaco, aan idhahdo dadkaygii iyo dalkaygii waxa loo qabto, inaannu midowno. Kan maanta wasiirkaynoo ah iyo shalay aniga kii wasiirka ahaa iyo Sahal Maxamed Jaamac oo la taliyaha wasiirka ah, kulligaya annagoo wada midaysan inaannu ka wada shaqayno sidii degmadan iyo hawlaheeda wax looga qaban lahaa. Sidaa ayaa dan idinku jirtaa. Maanta dalkan u talisa ee Kulmiye ninka ka talinaya, marka laga yimaado Cigaal, Somaliland oo dhan ninkii ugu weynaa, ugu siyaasisanaa oo ruugcaddaa ah ayaa maanta ka talinaya. Taarikh inuu kaga tago ayuu doonayaa, weliba gaar ahaan degmooyinka bariga Sanaag. Wuxuu ballan ku qaaday, maanta waanu soo jeesanay buu yidhi, deegaanka inaan wax u qabanaan doonaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa qiimaha iyo qaayaha ilaa aad noo soo dhaweyseen.
Maanta labadeed waxaan u nimi inaanu tusno inaan u midownay danta dalka iyo dadka. Waxaanu nimi shalay galab ayaanu degmada soo gaarray. Meel kastaba meeshay magaalo madaxda iyo meesha dalka laga xukumo ka fog tahay, way waxqabad iyo waxtar way uga sii fog tahay. Markaynu ku darsanto inaanu mucaarad noqonnona, waynu ka sii fogaanaynaaba. Waxaa loo baahan yahay in aynu maanta innagu danteenna degmada, kan mucaarad sheeganaya, kan muxaafad sheeganayaba, aynu u midowno danteenna degmada duruufo jira awgood. Anigu maanta ma rabo Dhahar haddaana wax tarayn inaan dhib keeno ma rabo. Haddaan wax taraayona waa u imanayaa, haddaana wax tarayna uba iman maayo, le'anno dalkayga iyo dadkayga dhib uma soo jiidi karo. Waa ka naxaya, iyagaan hayado. Laakiin waxaan diidayaa war Dhahar oo bariga ugu fog ah, meesha la yidhahdo Somaliland, haddii xisbi mucaaradi maanta ku soo baxo xubnaha koosalka degmada degaanka yay la shaqaynayaan? Dowladee xisbigoodii dalka ma xukumo. Ma sidayadii bay 8 sano bannaan fadhiyayaanoo waa oo dhahayaan halkaa xisbi mucaarada nahay. Dee xisbi mucaaradka dadkii maxaa tartay? Marka idinku waxaad maanta la soo baxdaan.
Ergeyga madaxweynaha Sahal Maxamed Jaamac iyo wasiirkeennii hore oo isboortiga Maxamuud Siciid, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay musharax ka tirsan 13-ka xubnood oo musharaxiinta ka ah xisbiga Kulmiye. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa dadweynaha sharafta leh oo meesha isugu yimi oo nagala soo qayb galay xafladda tan inay sida ay xafladda noogala soo qayb galeen oo noogu muujiyeen dareenkooda ay cududoodana noo ii siiyaan codka, anigoo ah Siciid Cabdi Khaalid, lambarkayguna uu yahay 301.
Waxaa laga yaabaa mustaqbalka kuwiina meelaha taagtaagan inuu xisbigu madaxweyne u doorto ama madaxweyne ku-xigeen. Sidaas ayaan xisbiga ku taageeraya. Waxaan idinka codsanaynaa inaad culayskii saartaan, inaad codkiina siisaan.
Waxaan doonayaa markaa codkiina ay siisaan oo igu ridaan aan soo baxo inaad aragtaan waxqabadkayga.
Iminka iyo haatanna idinku wareejiya waryahayaga sida tooskaa nooga soo warrama magaalada Caynaba ee gobolka Saraar, Maxamed Aadan Dirir.
Iyadoo la galay wareegga u dambeeyey ee tartanka ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa waxaa kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee magaalooyinka Caynaba, Oog iyo Wadaamago ay maalintoodii u dambeysay bannaanbaxaan hore loo arag ku macasalaameeyeen dhammaanba shacabka Somaliland, waxaana ay soo bandhigeen cududooda taageero, iyagoona socod dheer ku soo maray jidadka magaalada Caynaba, islamarkaana soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, buraanburo iyo ruxitaanka sawirada murashaxiinta. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, kan degmada Caynabo, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland Oo khudbado qiiro gelinayay dadweynaha halkaasi uga soo jeediyey ayaa shacabka iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye uga mahadnaqay sida ay ugu qusgooyeen ururada kale ee mucaaradka. Xildhibaanada murashaxiinta iyana halkaasi ka hadlay islamarkaana sida weyn u soo bandhigay cududooda taageero ayaa waxaa ka mid ahaa murashax Cismaan Cabdi Qodax, murashax Xasan Dhabaase, murashax Faysal Sanweyne iyo murashax Nuur Maxamuud Ducaale Cadaan. Waxaana ay dhammaantood tilmaameen sida ay lagama maarmaanka u tahay inaanay taageerayaasha iyo kumanaanka dadahi maalinta codka ugala habsaamin codkooda murashaxiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Musharaxiinta Kulmiye codka siinaynaa, soo maaha? Musharaxiinta Kulmiyaynu codka siinaynaa, soo maaha? Musharaxiinta isbeddelkaynu codka siinaynaa, soo maaha? Horumarkaynu codka siinaynaa, soo maaha? Qaranka in loo shaqeeyo oo danta guud laga shaqeeyo, tagaarkaa meel la iska dhigaynu siinaynaa, soo maaha? Maanta waxaynu u baahan nahay guushii kursigaa aynu ku saarnay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee dowladnimadii isbeddelkaynu ku dhalinay inaynu ka miro dhalinno, inaynu nimcadeedii helno, inaynu horumarkeedii helno, inaynu halkaa ka sii soconno. Marka xigaanu ka hadli maayo, waxkooda horaa looga hadlay, laakiin maanta taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan kala hadlayaa inay tahay maanta dardaarankii ugu dambeeyey goobta rigada, taasoo aynu ku ballamayno taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay codeeyaan, islamarkaana codkoodu aanu khasaaroobin ee ay ku hubsadaan. Sidaas baa inoo ballana. Odhanna maayo ma noo codaynaysaan, waayo haddaydan noo codaynayn maydaan timaadeen bacadka.
Waxaan ka codsanaya taageerayaasheeda dalka dabadiisa iyo kuwa dalka gudihiisa labaduba inay taageero naga soo gaaraan 7da casho ee ka hadhay waktiga. Maalinta 28-ka ee la codaynayo waxaanu codsanaynaa sidaa aad noogu soo baxdeen iyo si kale si ka sii daran inay u soo baxdeen oo ciddiyaha ku dagaalantaan, oo muranka ku jira mucaaradku la daba wado, muranka mucaaradku la daba wado waa inaad naga reebtaan.
Waxaa laynooga baahan yahay xisbigii iyo siiye degmadan ee inoogu deeqay ee laynooga baahan yahay inaynu inagu wixii laynagaga iibsaday, cod baa laynagaga iibsaday degmadan, codkeena inaynu siino. Waxaa degmadan u soo baxay shaqaaladeedii, wasaaradeedii oo dhammaystiran. Waxaa loo baahan yahay haddaynu maalintaa muujin cududiina iyo fartiinaba inaanay soconayn. Intaa muujisaan waxaa heli doontaa reereedow dhammaantiinba inaad wada shaqaalo noqotaan. Reerow, haddaad maalintaa muujisaan fartiina inaad dhammaantiin shaqaalo wada noqotaan.
Ay isku soo wada duuba, banaanbaxani maanta taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee gobolka Saraar ku soo bandhigeen cududooda taageero iyo banaanbaxoodii u dambeeyey ayaa u ekaa mid aanay haaban karin ururada mucaaradka ee loolanka adagi ka dhexeeyo. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.